Kadib markii horraantii sanadkan uu la wareegay madaxtinimada Maraykanka Donald J Trump, aqalka cadna uu qaatay mar labaad xukunkiisa, wuxuu la soo ifbaxay mawjadahan jabaada oo sababay inay isku dhacaan xulafadiisii ka hor inta aanay isku dhicin cadowgiisii. Kanada wuxuu ugu baaqay inay noqoto gobolka 51aad ee Maraykanka. Marinbiyoodka Panama iyo jasiiradda Greenland ee Denmarkna wuxuu u sheegay inay laga maarmaan tahay in Maraykanku uu maamulo si uu ilaaliyo amnigiisa dhaqaale. Dhanka Khazana wuxuu ugu baaqay dadka reer Falastiin ee ku sugan inay isaga hayaamaan. Isagoo waa Donald Trump, wuxuuna sheegay inuu Qasa u bedeli doono aag gebi ahaantiisba ah goob loo dalxiis tago oo tamashlaha ku wanaagsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada bishii Maaraj ee sanadkan, wuxuu Xamaas si kul ugu sheegay inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan, wuxuuna yidhi: "Waa digniintii ugu dambeysay aan idin siinayo. Waxaa la gaaray xilliga aad Qase faarujin lahaydeen. Waxaan Qase sugaya mustaqbal qurux badan. Haddiise aad sii haysataan maxaabiista, waxaad sugaysaan jaxiime," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waana bilowgii inta uusan Trump xukunkaba la wareegin. Iiraan iyo Yeman ayaa sidoo kale qayb ka ah hanjabaadaha Trump ee ugu dambeyntii fashilka ku idlaaday, kuna khasbay in Xuutiyiinta uu la galo heshiis, halka Iiraanna dhowaan la filaya bilaabashada wadahadal kadib weeraradii 12-ka maalin ee Washington iyo Tel Aviv ay ku gaari waayeen ujeedooyinkoodii dagaal. Tabintan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka dhab noqday damacyadii bahalnimo ee Trump, gaar ahaana inta qusaysa xaalka gobolka Bariga Dhexe. Xamaas hubka waa in ay dhigtaa. Kadib duulaankii Xamaas ee duufaantii Alaqsa ee dhacay 7dii Oktoobar 2023, waxay ku tilbartilmaameedsadeen xarumo Israa'iil ay lahayd oo military. Waxay Israa'iil u geysatay fadeexad caalamiyey, dhulgariir siyaasadeed iyo mid amni, una dheereed khasaaro naf iyo maalba leh. Subaxdaasna ma ahayn subax wanaagsan Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Israa'iilna waxa ay markaa kadib qaaday weerarka marinka Gaza. Duulaan arxan daran oo cir iyo dhulba laha ayay qaaday. Ma aysan kala soocin Xamaasta hubaysan, shacabka, xarun caafimaad iyo kuwa military. Waxay sheegeen inay jawaab u tahay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Kaasi hadda 2 sano jir ayuu kusii socdaa duulaanka. Israa'iilna ma hayso hadafyadii ay weerarkan u gashay, Maraykankana ay taageerada uga heshay. Duulaankaas arxan ka dari waxaa Israa'iil ka lahayd, si ay madaxdooda kala duwan sheegaan, saddex ujeedo oo aan midna weli xaqiiqa la gaarin ku dhowaad 2 sano oo duulaan ku socda kadib: sii deynta dhammaan maxaabiistii u dhashay Israa'iil ee kooxaha iska caabinta gacanta ku hayaan, in lasoo afjaro iska caabinta oo aysan mar dambe suuragal noqon inay weerar qaadaan, iyo in gebi ahaanba Xamaas laga wareejiyey maamulka marinka Gaza. Ugu dambeyn, Israa'iil waxay ku khasbanaatay inay aqbasho heshiis isdhaafsi maxaabiis kadib markii aysan suuragal noqon in awood lagu furto maxaabiistii ku jirtay gacanta Xamaasa. Iska da xaqiijina in gebi ahaanba Xamaas laga tirtiray Gaza kadib dagaal daba dheeraaday, Israa'iil dhigbax badan ayay la kulmaysaa. Goor sii horeysana ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay maalmo xanuun badan inay weeleeyeen. Inkasta oo heshiis oo keliya lagu sii daayay bishii May dhacay maxaabiis hordhaca, dhanka Israa'iil cagajiid badan ayay la kulmaysaa ilaa haatan. Ugu dambeynna madaxweynaha Maraykanku Donald Trump wuxuu saxay bishii Janawari ee sanadkan heshiis nabdeed markii uu xafiiska la wareegay, taasoo ku khasabtay Netanyahuna inuu aqbalo. Heshiisku saddex wajo uu ka koobnaa. Wejigii labaad wuxuu dhigayay in si buuxda loo joojiyo dagaalka, ciidanka Israa'iilna si buuxda uga baxaan marinka Gaza, taasoo markii xilligiisi soo dhowaaday waxa uu Netanyahu la kulmay cadaadis xoogan oo uga yimid xisbiga xagjirka ee ay bahwadaagta yihiin. Ben Gvir oo hayay xilka wasiirka ammaanku shaqada wuu ka tegey. Wuxuu ka carooday heshiiska Netanyahu uu Xamaas la galay. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Israel Smotrich waxa uu ku hanjabay inuu iscasilaya haddii uu Netanyahu kusii socdo heshiiska wejiga labaad. Tani waxay ka dhignayd inay dhacayso xukuumaddii uu hogaaminayay Netanyahu haddii wasiirka maaliyadda uu shaqada ka tegi lahaa. Netanyahu wuxuu wajahayaa culaysyadaas, mudaharaadyo xoogle ayaana gudaha wadooyinka Talaabiib gelgelay. Donald Trump wuxuu keenay soo jeedin nafis u noqotay Benjamin Netanyahu. Wuxuu Trump talisyada Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Urdun, ugu baaqay in qasab ku aqbalaan in lasoo qaxiyo shacabka reer Gaza. Haddii ay dhacdo inay diidaanna, qorshihiisa laga maarmaanka ay tahay inay keenaan qorshe kale oo beddelka waafaqsan ujeedooyinka Gaza ee ku aadan in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena maamulka marinkan gacanteeda laga wareejiyo. Soo jeedin Trump waxay la kulantay diidmo dhanka Masar iyo Urduna sababo la xidhiidha aqbalka qorshahan uu dhabaha u xaaraya in dhammaan Falastiiniyiintu ay si buuxda Israa'iil dhulkooda u qaadanayso. Sidoo kale isla dowdaha loo soo haajirinaya Falastiiniyiinta aysan xambaari karin culaysyada bulsho ee ka dhalan kara soo rari khasab ah oo 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah lagu sameeyo. Waxaa shir degdega magaalada Riyaad isugu yimid dhammaadkii bishii February dowladaha Carbeed, isbahaysigana la Maraykanka, Kulankoodana waxay ka soo saareen bayaan cad oo ay ku diideen qorshaha Trump ee musaafuriinta qasabka ee reer Gaza. Waxay soo bandhigeen qorshe bedela oo Gaza mustaqbalkeeda ay uga warrameen. Waxaa ku xigay shir ay 4-tii bishii Maaraj magaalada Qaahira ku yeesheen Jaamacadda Carabta, oo ay ku bandhigeen qorshe faahfaahsan oo dib u dhiska Gaza iyo in 6 bilood gudahood taliska Falastiin loogu wareejiyo talada Gaza. Intaana waxaa ku xigay in Netanyahu uu heli waayo kaar kale oo xoqda marka laga reebo inuu awood milatari uu wax ku raadiyo. Taasi waxay sababteen marar badan isfaham waa dhex yimaada isaga iyo maamulka Trump. 11-kii bishii May, Xamaas waxay sii daysay maxabuus ay haysatay oo dhalashada Maraykanka haystay Israa'il, kadib wadahadal toosa oo dhex maray Xamaas iyo Maraykanka. Tani waxa ay muujisay in Maraykanku uu gacan dhaafay Israa'il malafka sii deynta maxaabiista iyo wadahadallada Netanyahu iyo Xamaasa, sida uu tabiyey janalka 12aad oo la aaminsan yahay Netanyahu si toosa u maalgeliyo. Israa'iil wax wara kama haynin wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas ee lagu sii daayey maxbuus Alexander. Dhanka kale, sida uu isla wargeyskaa sheegay, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in Israa'iil aysan dhabka ahayn inay joojiso dagaalka, balse Maraykanku uu doonayo in la soo daayo maxaabiista Gaza. Dhammaan weeraradii arxandarraha ee Netanyahu ku beegsaday caruur iyo ciroole, isbitaal, goob waxbarasho, masaajidyo iyo ugu dambeyn safafka ay reer Gaza ee gargaarka cuntada loogu qaybiyaa, intaasoo ay dheer tahay hanjabaadihii tirada badnaa ee Trump iyo qorshihii waalida ahaa ee masaafurinta reer Gaza, dhammaan waxay ku soo dhammaadeen fashil. Wax midho dhalana way noqon waayeen marka la eego Israa'iil iyo dhinaca Trump. Dhanka Xuutiyiinta, kooxda la baxday Jamaacatu Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo bilowgii duulaanka Israa'iil ee Gaza bilaabay inay bartilmaameysato kooxaha goobaha ay ka dagaalamayaan dhinaca Israa'iil. Xuutiyiintu waxay haystaan fursadda inay dariska leeyihiin Badda Cas, oo ah marinka caalamiga ee maraakiibta u socota ama ka imaanaysa dhinaca Israa'iil, waxayna noqotay kuwo si fiican uga faa'iidaysta, waxayna amar buuxa ku bixiyeen inaysan marin karin Badda Cas markab u socda dekedda Xayfa, iyadoo aan la firinayn dalka laga leeyahay. Markab kastoo khilaafa amarkaasna waxuu la kulmay cawaaqixumada ka dhalatay khilaafkiisa. Marinbiyoodka oo istaraaji waa dhuunta ay ganacsiyeed oo maraan, sida tirakoobyo sugan sheegaan, maalin kasta 4 milyan oo fuusto oo shidaalay Yurubna aadi jiray, wuxuu la kulmay cunaqabatayn xalkeedu yahay in Israa'iil ay joojiso duulaanka ay ka wado marinka Gaza. Maraykanka oo taas ka xanaaqsanna waa isagii bilaabay weerar toose oo wasaaradda difaaca Maraykanku uu amray Trump in lagu qaado Yemen. 30 maalin oo la wadayna natiijo lagama keenin. 29-kii bishii Abriil ayaa la daah qaaday inay beegsadeen 1000 bartilmaameed oo laga soo bilaabo kala bar bishii Maaraj Maraykanku weeraradiisa ku wajahay gudaha dalka Yemen, laakiin natiijada laga helay waxa ay noqotay in heshiis xabad joojina labada dhinac ay ku gaaraan dalka Cumaan si qarsoodiya. Ingiriiska iyo Israa'il weli iyana waxa ay qayb ka yihiin weerarada kala duwan ee lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta, laakiin natiijo lama hayo. Waxaa intaasi ku xigtay in sikadiisa bishii May uu Maraykanku u galay heshiis xabad joojin. Afhayeen Xuutiyiintuna wuxuu sheegay in heshiiska keliya uu quseeyey iyaga iyo Maraykanka, aysan haba yaraatee qayb ka ahayn Israa'il, taas oo dhowaan si dhammaystiran u soo shaac baxday. Waana gal kale oo muujinaya in Netanyahu iyo Trump ay ku guuldaraysteen inay qodobkaa xaqiijiyaan. Hanjabaadihii tirabeelka ahaa ee Donald Trump waxaa ku xigay inuu saxiixo amara in dib loo cusboonaysiiyo siyaasadiisii cadaadiska ahayd ee ku aadanayd Iiraan. Waxaa xigay in Maraykanka iyo Iiraan ay galaan tiro wareegyo wada hadal oo ay Cumaan martigelisay. Dhanka Tehraanna way sii wadatay macdanta uraniumka bacriminteeda, 60% inay gaarsiisayna hay-adda atomikada caalamiga ayaa sheegtay. 13-kii bishii tagtay ee Juunse, dunidu waxay xili saqdhexaa ka war heshay weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Tehraan, iyadoo si toosa u beegsatay guryaha ay deganaayeen madaxda sare ee taliska ciidanka ilaalada kacaanka. Weeraradii lagu dilay taliyihii guud ciidanka ilaalada, madaxii sirdoonka iyo tobaneeyo kale waxa ay sababeen in dagaal toosa oo 12 maalmooda la galo. Maraykankuna waa isagii diyaaradihiisa B-2 ay ku garaaceen xarumo kala duwan oo ahaa goobaha bacriminta maadooyinka uraniumka ee Iiraan gantaala cusub. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkaasi waa iyadii weerartay xarun militari oo Maraykanku ku lahaa Dooxa. Wixii intaasi ka dambeeyena Maraykanku waa isagii aaday xabad joojin ay aqbaleen dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil. Kulankii dhowaa ee Trump iyo Netanyahu ee Isniintii tagtay ay ku yeesheen Aqalka Cad, sida ay tabisay Axios, waxay isku raaceen in Maraykanku uu dib u furo wadahadal Iiraan lagala yeelanayo barnaamijka bacrinta uraniumka, laakiin Tehraan uma muuqato taa inay aqbalayso. In weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan aysan waxba tirin, welina u baahan yihiin in wadahadal cusub lala yeesho Iiraan, waxay tusinaysaa fashilka damaca waalida ee Trump iyo Netanyahu ee ay ku doonayaan in bariga keliya uu amaradoodu uu ka shaqeeyo ama doonistooda.
Taas oo ay si weyn u diidan tahay dowladda Iiraan iyo xulafooyinkeeda gobolka ku sugan. Macnahaana waxa ay ka dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'il tallaabo kasta oo ay qaadeen inay fashil ku dhammaatay.